Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Qaligaahu soo dhawaada. Walaalihii nala joogay waad mahadsantihiin sida sharafta leh aada noola joogteen. Walaalaha nagu cusubna fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad share garaysaan oo subscribe garaysaan, like garaysaana, aadna nala sii joogtiin. Adinkuna sidoo kale waan idin jecelnahay meel kastoo aad joogtiin.
Raxmaani raxiim. Maanta insha Allahu tacaala waxaan jeclaa inaan kariyo suqaar, hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkan hadda basal ayaan ku haystaa, basal aan soo yaryareeyey waaye, saa ujeedaanba. Halkan waxaan ku haystaa hilib aan soo yaryareeyey, suqaar usoo jarjaray, yaanyo iyo tuun iyo maraq digaag iyo maxaa alaabo kale oon ku dari doono insha Allahu. Sidaan u samayn lahaana hadda inaan sameyno waaye. Hadda saliidii ololiifada, xoogaa ololiifaha dabka soo saartay. Hadda saliid waa ii kulaatay, insha Allah ku dirayaa. Marka xoogaa basasha maaragtay xoogaa ii bislaato, xoogaa gaduud soo noqotaan ku daraya insha Allah hilibkana. Hadda basashii xoogaa waa ii bislaatay, way iisoo caraftay, hilibkaan ku darayaa insha Allahu. Hal qaado, qaadada weyn oo maraq digaagaan ku darayaa. Haddan filfil ku daro waaye. Waa yaroo filfilaan ku darayaa. Waxaan rabaa insha Allah waa isku daboolayaa si oo iskugu sii karsamo. Hadda cabaar dabka jiro waa soo huray, waa kaasa saasa kusoo baxa hadda. Laakiin maxaan rabaa hadda xoogaa biyaha inaan ku daro si uu u jilco oo hilib jilicsan oo u noqdo insha Allahu. Waxoogaa biyahan ku daroyaa, intaas inuu soo dhammaysto waaye. Iyo waxaan ku dari rabaa oo kaleeto yaanyadan. Yaanyadan waa yaanyo xoogaa ceeri ceerin ah. Waxaan ka wadaa inay dhanaan dhanaan u yeesho. Marka insha Allah isku daboolaya si cabaar usii saarnaado dabka. Hadda waxaan rabaa inaan karooto iyo baradhada aan shiisho, sababta ah ma rabo inaan maaragta suqaarka dhexdiisa aan ku dhex kariyo, ma rabo. Marka hadda saliida ayaan soo dabka soo saartay. Hadda baradhada markaan shiilo iyo karootadan, suqaarka weli dabku ii saaran yahay. Marka ayaa rabaa inaan sii shiisho si isku mar iigu dhammaadaan hawsha. Wax badan inaan jikada ku jiro ma rabo insha Allah. Hadda waa ay bislaatay karootada. Karootadii waa taasa, saasay usoo bislaatay.
Maasha Allah, aad u macaan tahay. Qofka waxaa jaa keligiisa saan ku cuni karaa. Hadda baradhadii waa bislaatay. Wax yaroo basalahaan rabaa inaan ku daro. Hadda dabka waa ka dumiyey, bas waaye, waa ka bixinayaa. Intaan ka badan ma rabo basasha xataa inay bislaato ma rabo. Ayadaaba haddii laga dhigaba iskaba bislaanaysaba. Kulaylkaas yar le u baahnay bas. Hadda yaanyadii dhammayd waa ay ku dhammaatay. Hadda wuxuu noqday waa kaasaa. Yaanyo in lagu daro maba umaleysid, sababta yaanyaduna xoogaa ceerinay ahayd, guduud saa'ida ma ahan. Hadduu qiiq iyo uu leeyahay walaa iga raalli ahaado, sababta haddii aan shido dee makiinada qiiqa qaadaysa, waxaa waaye adna wax igama maqlaysaan, codkaygaa yaraanaya. Hadda waa kana, isaga dhan waa uu soo shiilmay. Waxaan ku dari rabaa kabsar caleen aan soo jarjaray waaye, inuu caraf iiga dhigtaan rabaa insha Allahu. Waxaan kaloo ku dari rabaa waa tuun. Tuunta inaan marka hore ku daro ma ahayn, sababta haddii aan ku kariyo tuunta waxaa waaye mudaawaadkay ka mid tahay. Haddii aad ku kariso nahdi way ka dhimatay, sabab dawo maba ka helaysid bamos. Haddana waxaan rabaa inaan ku daro basal iyo barbarooni. Dabka hadda waa ka damiyey, bas waaye, karis kale uma baahna. Saasuu hadda uu diyaar noogu ahaanaya insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa kaasaa, saasuu kusoo baxay suqaarkii iyo qudaartiisii. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaa waaye saliidiisii waaye, waa kaasaa, maasha Allah, quruxdaasuu kusoo baxay, taasuu qurux badan yahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka asxaabe, kheyr badan aan kaga tegoyaa. Waxaan ka rajeynayaa maaragtay inaad na taageertiin insha Allah. Idinka ayaan magacan ku nahay, adinka ayaa wax walbaaba aan ku nahay, la-aantiin abaar waaye.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.